Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhowaada. Waxaa noo socday koriskii la magac baxay A+ CompTIA A+ ha. Waxaanu ka soo warannay noocyo badan oo ama saddex nooc oo projectorska lagu helo. Saddexdaa nooc waxa ay kala ahaayeen, haddaan mar ku celino, DLP projectors. Waa anigu kuli mar walba projectorkaaga waxaa loogu magac daraa mar walba muraayadda afka hore ka saaran baa loogu magac daraa. Marka DLP projectors baa jira oo waa kuwa qaab dhismeeya sar eeg, iyo LCD oo kuwa saa u eega, iyo LED projectors oo kuwa saa u eega. Ninka projector yaag yaalla waxa weeyaan waa nooca loo yaqaano, haddaan eego, waa nooca loo yaqaano LCD ga weeyaan. Sawir ahaan inaan kasoo qaada qurxinaan lahayd dhimale, laakiin waa anigii kuli nooca la yidhaha LEDka ka warramayno. Labadan baan eegi doonaa maanta videogeena farqiga u dhexeeya waa DLP ga iyo LCD ga. Haddaba labadooda horta mid walba inaad muuqaal ahaan ka haysatid waa sida. LCD ga badanaa shirkadda lala Epson baa soo saarta oo waa ka qaab dhismeed saasoo kale u eeg. Sawirkiisa waa inaad niyadaada gelisaad xifdidaade. Badanaana waa ka jaamacadaha yaala, waa ka ugu badana iminkana aniga agteeda ag yaala. Iyo nooca loo yaqaano DLP projectors oo sida ah. Waynu gaari doonaa maxaa lagu xushaa arrimahaas haynoo dambeey, laakiin horta labadaas barbar dhigno DLP projectorska iyo LCD gaan seegi doonaa. Markoodka waxaan ka eegi doonaa halka imagekan ka eegi doonaa, sawir ahaan, muuqaal ahaan, kaba muuqaal wanaagsan, muuqaal soo gudbin og. DLP ga ayaa ka muuqaal wanaagsan. Nooca la yidhaha noocaa dambe, nooca maaragta ayaa ka muuqaal wanaagsan. Oo marka projectorka gidaarka lagu qabto haddaad adeegsata DLP iyo LCD, waxaa qurux badan maxay? DLP ga qurux badan. Waayo kani waa maxay? Waa sharper image. Waa maxay? Waa maxay? Sharper image oo macnaheedu tahay, qodobka u fiirso, qodobka u fiirso, oo sawirkiisu waa uu fiiqan yahay, laakiin kan baa magaranaysaa sawirkiisa uu picturekiisa qualitygiisu fiican yahay. Waa nooca LCD ga wanaagsan. Waan khalday, LCD ga ayaa wanaagsan marka muuqaal ahaan laga eegayo. Kan kale laakiin ma fiicna. Marka laga helayo waxa la contrast. Contrastka uu nagu soo noqnoqday, ma raba inay imikana ka warramo, gadaal baanu dhigan doonaa, waayo waa casharaanta noo soo socdaan waa inuu yahay markaa ka warrami doono. Laakiin waxaad inoo sii haysaa contrastiga marka la joogo DLP ga, DLP ga contrastkiisa aad iyo aad buu badan yahay. Sababtuna maxay? Waan arki doonaa. Laakiin marka la joogo LCD ga contrast ratiodu aad buu u yarta. Labada qodob inoo sii hayo. Haddii ma dhow aan kuweydiiyo, markaan ma dhow aan casharka marayna contrastkan kuweydiin doonaayo, ma DLP ga contrastkiisu badan yahay mise LCD ga? Waa inaad igu tiraahdaa DLP ga contrast ratioisu badan tahay. Keebaa waxaan eegi doonaa, haddana ka eegi doonaa keebaa fudud, dhanka keebaa fudud, fududaanshaha iyo qaaditaanka. Waxaan leenahay DLP ga ayaa aada u yar, fududna lana qaaqaadi karaya, laakiin ka kale aad buu culus yahay. Kala yidhaha LCD ga, LCD gan baa culus, laakiin DLP gu aad iyo aad buu fudud yahay. Waxaan ka eegi doonaa dhanka qiimaha. Qiimahaan markaan arki doono, waxaa qiimaha badan ka loo yaqaan DLP ga oo waxa weeya 300 ilaa $1000 buu udhexeeya. Oo marka Maraykan la joogo Amazon baan kasoo eega, markaa Amazon ahaan baanu xisaabinayaa. Marka la joogo LCD gana waa $250 ilaa iyo 1500. Marka halka DLP ga yar qaalisan. Marka laga hadlayo DLP projectorsku light ahaan maxay u adeegsadaan? LED bay u adeegsadaan. Kan kale wuxuu adeegsadaa standard lambiga, waa laambada standardka ah. Kana LED iyo standard buu adeegsadaa. Technology typekaasi reflective iyo transmittive iminkana ma khusayso, waan iska dhaafi doonaa, waayo waxay nagu sababaysaa waxyaalahaanan gaadhin weeyaan oo muraayadaha qaybaheeda dambe weeyaan. Iska natir ka soo qaaday inaad weligaaba aragba, waayo waxaa la xifdiya wixii aad fahmi karaysid. Innagana imika haddaan sidaaba ladhig way durkaysaa, iga raalli ahaada inaan kusoo darameeyan markaan farqiga sheegay. DLP ga 1987dii baa lasoo saaray, kan kalena 1968. Markaasaa muraayadaha kaa kaaga muuqataba LCD ga ayaa horeysay oo DLP ga dambeysay. Macnaheedu tahay waxa badanaa qurux badan ama qaali noqonaysa ama wanaagsanaanaysa kolba kii dambeeyey. Ila waxaa la yidhahdaa wixii cusubba caalamkaa jecele, waxa dambeeyey makana muuqaal wanaagsan nooca loo yaqaana DLP projectors. Intaasaan kusoo koobayna wax farqi ah. Videoga soo socda insha Allah waxaan ku arki doonaa qodobo kale oo projectorka la khuseeya. Faham guud ahaan inta isku soo celiya, waxaad shay saddex shay un xifdi. Waxaad leedahay DLP ga wanaagsan, waayo waxaad leedahay horta waxaa la idhaahdo qaaditaanka iyadaa fudud, maadaama ay aada u fudud tahay.
Haddaa la yeelo iyadaana dambeysay, picturekeedu iyadu wanaagsan yahay, qiimahana iska qaali noqotabe. Laakiin nooca loo yaqaano LCD-ga oo noocan ah, LCD-ga oo noocan ah, muuqaal ahaan aad bay u hooseysaa, qiimahaan waa ay hooseysaa, maadaama waqti hore lasoo saaro 1968-dii. Arrimo noocaasa waa inaad ka haysa. Laakiin badanaa hal qaacidaan kugu celinay: Ingiliishka ha xifdiyin, Ingiliishka ha xifdiyin, beri baad iloobaysaa iyo saa dambaba saakuun kula gaari maysay. Soomaali ahaan ku hay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.